Kulankan ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Puntland oo gacan ka helaysa dowladda Norway, islamarkaana ah mid bulshada loogu sameynayo wacyigelin ku aadan lahaanshaha iyo gacan ku haynta layrarka ku yaala wadooyinka ee ku shaqeeya ilayska cadceedda, ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday bulshada qeybooda kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland. Duraan Maxamuud Nuur, agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Puntland, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka kulanka, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda layrarka laga hirgeliyey wadooyinka bulshada ay u leeyihiin, taas oo qaybta ugu weyn ka soo qaata inay tahay amniga iyo sidoo kale horumarka ganacsi, isagoona sheegay in bulshada looga baahan yahay inay hantidaas ilaashaan maadaama faa'iidada ugu badan iyagu ay ku qabaan. Kulankan ayaa intuu socday waxaa ka qaybgalayaashii ay aragtidooda ku aadan sida loo ilaashan karo layrarka ka soo jeediyeen kulanka, iyagoona sheegay inay iska kaashan doonaan sidii loo ilaashan lahaa hantida la wada leeyahay, ugu horeysa layrarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ee dhowaan laga hirgeliyey wadooyinka xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgala kulanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka warbixiyey faa'iidada ay bulshada u leeyihiin layrarkan laga hirgeliyey wadooyinka xaafadda Garsoor iyo guud ahaan magaalada Gaalkacyo.
Bulshada 75% layrayntu waxay u tahay amni, waa security, waa waardiye ku dul jooga oo joogto ah. Wuxuu kaa xafidayaa tuugga, wuxuu kaa xafidahayaa khaladaadka habeenkii dhaca, dhacdooyinka, dilalka, tuugada, waxyaabahaasoo dhan buu wuxuu u yahay amni. Marka amniga bulshada buu wuxuu qayb ka yahay 50% ama 75 buu qayb ka yahay. Marka labaad waa isku xirka bulshada. Marka saddexaad waa adeega guud oo habeenkii oo dhan bulshadu, maqaaxiyihii, goobihii ganacsiga, dukaamadii, bakhaaradii, goobihii cabitaanada lagu shiidayey oo dhan baa habeenkii shaqaynaya. Marka xilli kastoo aad soo kacdo waxaad helaysaa goob furan oo aad ka adeegato. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa xilliyada habeenkii oo aan la socon karin baa waxay noqotay maalin, waxayna sababaysaa oo ahmiyad u yeelatay haddii gabari kugu umusho, haddii shil kugu dhaco, haddii cudur kugu soo boodo, si kalsooniya baad waxaad u maraysaa waddadii adoo tegay, directly u tegaya goobtii aad u baahnayd, adoo ammaan ah, kalsoonina ku qaba inaan wax khalada kaa hor imaanayn. Waxaa kaloo tusaale u imaanaysa hadda xeera dayax oo kale fiiriya, gabdhaha khudradda oo danyarta ah 6 saac oo habeennimay ku gaaraan. Qaar baa nimankoodu 6 saac markay tahay bay u yimaadaan oo la ballamaan oo kaxeeyaan oo guryahooda anu ay weliba darisila ah. Gabadha marka danyarta ah oo 6 saac oo habeennimo ku soo gaaraysa suuqii oo khudraddeedii gadanaysa oo nolosheedii ka raadinaysa, halkaasaad ka qiimayn kardhaa ahmiyadda uu leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Kulane Maxamed. Nalalkan wax badan baan ka faa'iidnay. Gudcur baan ku jirnay, tuugadaana cayrsan jirnay meelaha intay noo soo galaan. Haddana 100% meel walba layr iyo maasha Allah baa laga furay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.